Dadka muraadyada leh, dadka inay adduunyada ka faa'iidaystaan raba, maalinka Carafo saddex qodob baan rabnaa inaan ku dhaqaaqno. Maalinka Carafa, bishu markay 16 tahay, ay ku beegan tahay sabdigan sabdigiisa kale ee soo socdo, kitaabkaas baa loo baahan yahay. Waxaana laga rabaa 521. Lacag aad u yar buu joogaa. Waalidkaa how dhintay wax ugu dar, caruurtaada in Ilaahay baariyaalkaaga dhigo ugu dar, adigoo xanuunsan wax ku darso. Allahu rabbulcaalamiin adduunyada nabadeyda, dhulka meeshiisa barakaysan, meeshiisa nabada in Ilaahay ku mariyo ugu darso. Qofkii awoodo udxiyada inuu ka faa'iidaysto. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu isdaba dhigay salaada iyo udxiyada. Fasalli lirabbika wanxar. Nabiga sala allahu calayhi wasalama Ilaahay ku yiri, wuxuu yiri, waxaa lagu yidhi: fasalli, duko, lirabbika, Rabbigaa dartii u duko, wanxar, gowrac. Riyaha iyo idaha laba gowraco. Dhuundhowga waxaa loo isticmaalaa geela. Hooyooyin Soomaaliyeed oo deeq raashina aan gaarsiinay ayaa udxiyada maalinka tobanaad waxayna weydiiyeen inay hilib caruurtooda iyo iyaka ay ku ciidaan inaan u keenno. Maalinka sagaalaadka, insha Allahu tacaala, waa laysku soo duceynayaa. Maalinkaa ducada u banaan bax, naftaada u duceey, caruurtaada u duceyso, gaar ahaan dal iyo dibad dadka jira ee muraadyada gaarka leh. Labadaa qodob ha laga soo faa'iideysto. Waa maalinka ugu badan oo Allahu rabbulcaalamiin addoom uu naar ka xureeyo, inuu Ilaahay kugu daro acmaasha, Ilaahay ka aqbalo, sayi'aadkaagii xasanaad oo kugu bedelo, adduunyada sidaa rabto lagu gacan qabto, maalinkaad adduunyada ka dhammaanayso towxiidka lagu waafajiyo, qabriga rawdatun min riyaadi iljanna lagaaga dhigo, bacda albacthi jaxiimo lagaa durjiyo, jannaatu naciim lagu geeyo. U niyeyso una diyaar garow. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, diin shaamil ah noogu deeqay. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo 9-ka Dilxij oo ku beegan maalinta Sabdida. Waa maalin aada u weyn, loona baahan yahay bulshada muslimka ah ee Soomaaliyeed ee 100% muslima in laga faa'iideysto. Culimadu Islaamku sanadka oo 12-ka bilood ka kooban, maalmaha ugu fadliga badan markii 10-ka maalmood la yiraahdo, 10-ka maalmood waxaa u sito maalinka sagaalaadka iyo maalinka tobanaadka. Maxaan qaban karnaa? Waxyaabahaan qaban karna waxaa ka mid ah inaan u diyaar garowno maalinka ku xigto maalinka sagaalaadka ee bishu ay 10 tahay, udxiyadii inaan u diyaar garowno. Maalinka sagaalaadka soomka la soomo oo addoon muslima oo towxiidka ilaashaday, Allahu rabbulcaalamiin iyo addoommadiisa aan wax iskugu dirin uu la yimaado, wuxuu ku helayaa sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socdo ou dimi dhaafa ayuu ku helayaa. Idan marka maalinka Carafo waxay u dhigmataa 2 sano oo dimi dhaafa addoonkaa la yimaado maalinka Carafo inuu soomo ee aan xaajiga ahayn. Carafo isla maalinkaas baan ku jirnaaye, waa maalinka ugu badan oo Allahu rabbulcaalamiin addoom uu naar ka xureeyo, inuu Ilaahay kugu daro acmaasha, Ilaahay ka aqbalo, sayi'aadkaagii xasanaad oo kugu bedelo, adduunyada sidaa rabto lagu gacan qabto, maalinkaad adduunyada ka dhammaanayso towxiidka lagu waafajiyo, Qabriga rawdatun min riyaadi aljanna lagaaga dhigo, bacda albacthi jaxiimo lagaa durjiyo, jannaatu naciim lagu geeyo. U niyeyso una diyaar garow. Waxaan rabaa marka dadka muraadyada leh, dadka inay adduunyada ka faa'iidaystaan raba, maalinka Carafo saddex qodob baan rabnaa inaan ku dhaqaaqno. Maalinka Carafa bishu markay 16 tahay, ay ku beegan tahay sabdigan sabdigiisa kale ee soo socdo, kitaabkaas baa loo baahan yahay. Waxaana laga rabaa 521. Lacag aad u yar buu joogaa. Waalidkaa how dhintay wax ugu dar, carruurtaada in Ilaahay baariyaalkaaga dhigo ugu dar, adigoo xanuunsan wax ku darso. Allahu rabbulcaalamiin adduunyada nabadeyda, dhulka meeshiisa barakaysan, meeshiisa nabada in Ilaahay ku mariyo ugu darso, acmaasha in Allahu rabbulcaalamiin kuu joogteeyo ku darso. Kitaabkan 521-ka ka kooban arday Qur'aanka xifdisay ayaa loo bilaabayaa. Xilliga la akhrinayo waa xilli aad u qaaliya. Culumo shan ah ayaa akhrinayso. 4ta habeennimo baa la akhrinayaa. Xilli ka dambe uu baxaya ma jirto, haddii laga reeba habeenka Khamiista oo salaada maqrib kadib la isku itixaami doono. Hadduu dhammaado, ugu yaraan saddex jeer baa la bilaabay, waa la dhammayni. Ardaydaas inta ugu badan Shabeellada Dhexaa laga keenay, qaar Hiiraan bay ka yimideen. In laga faa'iidaysto oo insha Allahu tacaala caruurtaada aad wax ugu darto, kuwa dalka joogo ee gobolkan Banaadir ee aafaadka iyo masaa'ibta iyo dulmiga uu ka jira ku nool, Ilaahay wax siiyey, shirkadaada wax ugu dar, caruurtaada wax ugu darso. Koob qaraa ayuu joogaa, koob qaraa ka faa'iideyso. Qodobka labaad, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa qofkii awoodo udxiyada inuu ka faa'iideysto. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu isdaba dhigay salaada iyo udxiyada. Fasalli lirabbika wanxar. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama Ilaahay ku yiri, wuxuu yiri, waxaa lagu yidhi: fasalli, duko, lirabbika, Rabbigaa dartii u duko, wanxar, gowrac. Udxiyada ha la soo diro. Waxaan siinaynaa ardayda hadda kitaabka loo rabo bishan gudaheeda. Hooyooyin Soomaaliyeed oo deeq raashina aan gaarsiinay ayaa udxiyada maalinka 10aad waxayna weydiiyeen inay hilib caruurtooda iyo iyaka ay ku ciidaan inaan u keenno. Maalinka sagaalaadka insha Allahu tacaala waa laysku soo duceynayaa. Maalinkaa ducada u banaan bax, naftaada u duceey, caruurtaada u duceyso, gaar ahaan dal iyo dibad dadka jira ee muraadyada gaarka leh. Labadaa qodob ha laga soo faa'iideysto. Udxiyadaada soo dir, dadaan hilibka cunin, hilibka arkin, hilow u qaba, ajir badan aad ka helayso, ducadooda Allahu rabbulcaalamiin oo ku aqbali doono ayaan siinaynaa. Qof walbana neefka uu soo dhiibo magaciisaan ku qoraynaa, waana soo bandhigaynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.